Waxaa ka jira magaaladan Berbera biyo la'aada aada u ballaadhan ayaa muddadii iminka aada u muddo ilaa sanada ayaa ka jira magaalada Berbera. Markaa waxaan u diraynaa xukuumadda, baaq baan u diraynaa si deg dega lagaga soo jawaabo baahiyaha ka jira magaalada. Annagu haddaanu xusbiga UCID, waxaanu xusbi mucaaradaanu nahay, waxaanu nahay inaanu baahiyaha sheegno iyo wixii jira oo dhaba aanu sheegno. Waxaa jiray maalin dhawato qaar saxaafadda soo fadhiistay halkan tiifiyada oo ka hadlayay oo lahaa waxaanu ku dabaalanaa tooshash. Waar biri Rabadaan baa lagu jiraa, ummaddana been ha sheegina, dadkana been ha ka sheegina. Magaaladan Berbera, madaxweyne, waxay u baahan tahay dad experience oo khibro leh biyo soo saarka biyaha Berbera. Waxay ka soo baxaan Dubaar, waa biyo xawla ku socda, uma baahna dad aqoon la ayay u baahantahay oo technical ah. Marka haddaanu nahay xusbiga UCID, waxaanu leenahay arrintaa madaxweyne waa inaad ka soo jawaabtaa. 50% baa la koriyey iminka biyaha. Dad dan yaraa jira magaalada aan iska bixin karayn, waa magaalo xeebeed. Qofku maalintii bishii wuxuu baahan yahay 30 mitir kufiyo ayuu cabi karaa qofku. Markaa madaxweyne waxaanu leenahay dadka danyartaana hoosa loo eego, arrintaana ha lagu noqdo. Saleebaan Cali Korre, Berbera maaha meel loo soo shaqo tago ee waa meel qaranka loogu shaqeeya ayaanu naqaynay annagu. Xilligan ay noqotay meel loo soo shaqo tago maanu aragti. Maareeyaha wakaaladda biyahana waxaanu furaynaa fariin baanu furaynaa degdega. Waxaa leenahay maaray, cashuurta yar ummaddaad ka qaadaysid halkii aad gobolka aad wax ugu qaban lahayd kolba afar oday ha u dhiibin, waa ceeb. Waxaan oo kale dhaqan noocan oo kale weli maanu arag annagu haddii aanu xusb ahaan nahay. Berbera maaha magaalada magaalooyinka magaalo la mid ah, waa magaalo biyaheeda la rabo inuu aada u bataan. In badanna waa lagala hadlay biyahan madaxweyne. Shiidal barar baa dhacay, maantana biyo barar baa dhacay.
Waxaanu maanta cambaaraynayna oo cambaarayn xooga cambaaraynayna maamulka biyaha magaalada Berbera, kaasi oo maxay ahayd laba sifo maxay ku sifoobay. Sifada koobaad weeye wuxuu ku sifoobay inuu maxay ku fashilmay nidaamkii maamulee biyaha. Ta labaad ee uu ku fashilmay waxa weeye inuu ummadii maxay ahayd magaalada Berbera ee biyo qaybinta uga mas'uulka ahaa biyihii maxay ahayd gaarsiin waayay. Ta saddexaad ee uu ku fashilan yahay waxa weeyaan inuu lacag intuu bixiyo bishaa Rabadaan ee la sooman yahay, iyadoo ummadiina ay ka haraadan tahay, inuu yidhaahdo maxay ahaydey la ii ammaano, waxay tahdaan biyaha maxay ahayd magaaladu ay heshaa. Waxaan leenahay waa ayaan darro, waxaan leenahay waa nasiib darro, waxaan leenahay waa ceeb weyn. Maanta ummaddu waxay ku nooshahay magaalada xeebta ay ku joogta waa biyo. Muddo sanad ku dhow ummaddaasi biyo may helin. Hooyooyinka madhan ee tanaagta madhan maalin walba la taagan laamiyada ee arkayseen ee indhihiinna oo 15 maxay ahayd dadka ka been sheegay ee yidhi way cabaano tuush bay ku maydhaana. Ilaahay ka baqa, bil Rabadaane Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, naftiinana been hawshanaya, idinkuna been haysu sheegina. Waanu maxay ahayd waxa ku hadlaysaan iyo dareenka idinka hadlinaya ummaddu way og tahay. 60% xaafadda Burcasheekh weeyaanu sanad wax ku dhow biyo may helin. Maadaama aanay biyo helin, haddii maxay hayday idinku intaa shilmaad qaadatay aad tahdeen biyay heshay, dee waxa weeyaan ummadda caad ma saari kartaan. Maamulkana waxau leenahay waar haddaad ku fashilantay meesha ceeb maahe, horena waanu kuu nidhi, haddana waanu kuu leenahay oo aad xallin kari laaday maxaa hayday mushkiladii biyaha oo ay biyo la'aan maxaa hayday magaalada xeebtu ay taagan tahay. Waar iscasil oo meesha bannee ummadda u bannee. Waxaaba ceebta kale ka sii daran waxa weeye inaad tidhi iyadoo sidaa marxaladda lagu sii jiro biyaan maxaa hayday kordhinaya, aan ummaddii ku kordhinaya intii relative heli jirta. Waxaas waa ceeb baan leenahay, waa nasiib darra aan leenahay. Kuwa hadlay iyo kuwa maxaa hayday ka dambeeya labada midna maxaa hayday maanta taariikhdu way isqoraysaa. Ninka ummadda xeebta taagan masaakiinta ee haraadan ee baahan yidhaahdo biyay cabtiyow, waa wax kuu qoran iska ilaali, oo wax kuu qoran weeyaan maanta iyo maalin dambe oo Ilaahay hortiisa la taagan yahayba.
Qolyaha le tuush baan ku maydhana, war waxaan ku weysaysanaan laana salaadii aan ku weysaysano wax la cababa daayo marbaansa baddaade yaa. Teeda kale dadkii danyarta ahaa ee saboolka ahaa markay biyihii waayeen waxaa looga soo dhaamiyaa lafaruug iyo baa looga soo dhaamiyaa iyo geelokor. Foostada waxay ku timaadaa 15,000 oo Somaliland shilina. Waa dad aan awood u lahayn inay ka guuraan magaalada oo ay magaranaysaayey xagaabaxaan. Dadkii ma biyay raadiye, noloshooda waxay noqotay inay ku dadaalaan unba sidee foosta biyo oo 15,000 ama 20,000 oo nafta ugu cabi lahaayeen. Acuudu billaah.
Waxa weeye aniga gurigaygu waa Moscow. 8 bilood biyo kumay soo dhicin. Markaas sida carruurta iyo dee islaantu way kaga baktiyi doonaan. Waabaan rarayoo magaalada waan ka rarayoo waxaan geeyey sheekh ayaabaan geeyeyba oo dee biyo la'aan awgeed biyaha waa qasabad aan soconaynin, biyo u soo iibin maayee, waama ka rarayba.